Cabdidhibiskayga fadi er.
Waxa weeye dawaayo bahashu ilayn GPS baa lagu xidhaya xitaa wax walba. Waa tay waxaynu ognahay arrimihii gudaha halkay wax marayaan. Waxaynu ognahay amnigii guduhu inuu faraha ka baxay, dilalka ka dhacay Hargeysa maanta ugu dambeysay ay laba dil ka dhaceen, kii ugu dambeeyey caawa 9-kii habeennimo. Waxaa kaloo aynu ognahay sixir bararka, arrimihii magaraysaa baahiyaha aasaasiga ee dowladda bulshadeeda ay ka caawin jirtay halka ay taagan yihiin. Waxaynu arkaynaa runtii carjuuqdha iyo jeelka ku cayuuq. Waxaynu arkaynaa runtii magaranaysaa wixii la odhan jiray guulwadaha, hadduu qofku guulwado noqon waayo inuu waaqiciga ka hor yimi oo runtii markuu de local yahayna isaga nimcadiisu ay sii badan tahay. Waxaa kaloo aynu arkaynaa afkaaraha kala duwan ee khaldan ee la doonayo dadka in lasoo dhexgeliyo, taasoo runtii si qurux badan oo akaadhamiga aan looga hadlayn. Waxaynu ognahay in meesha waxa yaallaa ay tahay runtii wixii la quruxda badnaa inay ayagu yeelayaan. Haddaba caawa kelmadun baan dib ugu yar celinayaa, malaha horena aanu sheego. Nin indhala abaa reerkoogu soo kaxeeyeenoo dhakhtar bay keeneen. Dhakhtarkii indhahay ku yidhahdeen ninkan indhaha u jeex. Ninkii markuu labadii indhood ka soo saaray buu ku riday jabcad. Jabcaddii markuu ku riday baa bisadi labadii indhood ay jabcaddii kala baxdo, way liqday, indhuhuna ma calashamaan. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi, ilayn bisad baa labadii indhood ee ninkan aan ka soo saaray een qalliinka ku samaynayey liqday, cidi ka aqbali mayso, waa kuwagaba u saar weeyaane, maxaa xala? Bisadii buu soo qabtoo labuu kala gooyo, caloosha intuu ka jeexay buu ka soo saaray labadii indhood. Ninkiibuu labadii indhood u geliyey. Ninkii markuu labadii indhood u geliyey buu ku uhi, waar wax ma aragtaa? Markaasuu uhi, warniyo wax waan arkaaye, jiiruun baan raadinayaa. Baashu wax way aragtaaye inaad jiiruun bay raadinaysaa, li'annahu sababta Facebookerka iyo magaraysaa Najax Bedel indhahay ku arkayso. Ma waxay ku arki weyday taawdo? Ma waxay ku arki weyday baahiyaha asaasiga iyo arrimaha bulshada halkay dalku taagan yahay?
Halkaa su-aal kaa weydiiyo halkaa. Iyo su-aasha halkaa kaa weydiinaya waxa weeye, Najax Bedel xukuumaddu uma meeryanaysa baa laygu yidhi, iyo waa qolooyinka Mooga taageersan, iyadoo baryahana aan yaro baadhay aniga laftigaygu dadka Mooga taageersan in aad xadhigga ay ugu badan yihiin, waayo qofka hadduu Khadar taageero lamaba xidhayaba hadduu wax kasta yidhaahdo. Laakiinse ka Mooga taageera hadduu kelmad yar yidhaahdo amba in yar laga dareemo, waa saldhigu dee salaamaya. Iyo Baabulaahi baad aragto iminka wuxuu yidhaha ra'iisul wasaaraha ayuu yaqaanaayo, wax ku doono wuu yidhaahdaa, qolkiisu soo furtaayo cidiba taabato. Ninkan ina Bedel iyo beri dhaweytana waa tii lalahaa dee ma garanaysaa ilaacadda waxa uu sameeyey isaga iyo Maxamed Shiine, muxuu ahaa maayirka, bal halkaa yara taataabo.
Anigo horta waxa weeye marka koowaad reerka Daawud waa sandaladii weeyaan oo waa sandaladii Geeska Afrika. Dabahashuna runtii wax way aragtaaye jiruun bay raadinaysaa iyo magaranaysaa TikToker iyo Facebooker bay raadinaysaa. Nabiilo midho Najax hadduu ka carare malaha dhowr kale waa ku xigaan. Dareerkii ciidagalaweynaha iyo sandaladda ahaana labay noqdeenoo waxa weeye waa nin caqli leh iyo nin ka soo horjeeda, nin caqli leh iyo nin ka soo horjeeduun bay noqdeen. Waxaan filayaa runtii taariikhduna daayada isqortaa. Dalaagse sandaladdu dib bay igu noqon doontaa. Intaa wixii sii dhaafa malaha dee runtii intaa wixii ka sii badan de Liibaanna waa joogaayo kole Liibaan bay ka sii badiyay, wixii cagaa ka badan dee halkaa jirka laga raadinaya isaga ka jawaabi doona.
Hadduu joogo, inkastoo uu aaska yimi ilaan aad u dhibay. Caaqil ma joogtaa? Haddii uu joogo haddii kale. Bal caaqil.
Waa igu ducaynaysaa nuno waabtiye.
Waa ducaynaynaa.
Ilaahay u naxariistee.
U naxariisto.
Horta dee dhowr howlood baa dalka ka socda oo midi waa madaxweynihii oo iska dhigaya, especially qolada Habar Awal ka iibinaya in Garxajisku ka cabanayo, oo maanta abtiga ogaanu soo fadhiisiiyey, oo hablahan ay Khadar iyo dadku maalgelinayaan oo ummadan ogaan loo soo fadhiisinayo si sawir loo wada matalo in Garxajiska cabanayo, Muuse Cabdalla cabanayo. Habeenkan anigu ka hadlaya arrimaha xataa dad baa lagu soo daraa oo CID da ka shaqeysa oo arrinta guriga layga soo sheegay. Abtigii imika uu soo raray oo halkan jugalka tiimkii la dejiyey ogaan baa loo soo fadhiisiyo dowladdaas madaxweynuhu isticmaalo.
Maalintii dhaweytoole run ahaantii muxuu ahaaye qorshayaasha dowladda ay ka mid tahay oo horteed baaniga igu dhacday oo dee maalintii diyaaraddu iga dejiyey buu yidhi credit weyn bay ii tartay oo dee dowladda dowlad cadaaliya ayay u ekaatay. Markaa dee waaba laynagu ammaanay, dulqaadkeeda u yeelo hayo baan idhi. Marka tactic ahna horta dee dalkay ka socotaa oo waa qorshe cusub oo dee dalka kusoo baxay. Ka yar ayaan abtiga u iyadoo la yaryarinayo waan arkayay oo dee maba filay dee ardaagaygani malaa waaba qadinto dee qadin baaba lagu siiyaan filayaa. Mar haddii Gabdoon iyo Bilaalba dee iyaga la yidhi xarig iyo eryad la isugu daro. Marka ardayadii sagaalkii ardaya kale ciidagala isugu hadhay oo aan filayaa dee in xarig iyo eryadki iyagana ay sugayso, inkastoo dee qaar badan baa la xidhxidhay.
Liibaan, halkaa aan su-aal kaa weydiiye, caaqile.
Kaa yaran abtiga u ahayna waa la eryanayaa baa la yidhi. Oo runtii dee waa arrin ka mid ah un guulwadaynimada. Dalbashadana hore u dhacday oo aniga laftigayga de waa tii in Caga Weyne uu wargada usoo dirsan hore idinku sheegay inuu yiri aniga dhis kuma dhisaya baan idhi, publicna waan ka sheegay Horyaal TV. Markaa dee dhisitaan laysku laaluushayo, laysqasbayo iyo jacayl dee la iibsanayo anigu garan maayo. Jacaylku quluubtu kasoo degaa, taageeraduna waa waxa weeye dee mid qofku uu samaysto, maaha mid jeeb iyo 200 iyo 300 iyo 400 oo dollar laysu dirayo. Cagajuglaynna cidi kugu jeclaan mayso, jeeb aad bixisana cidi kugu jeclaan mayso. Oo waa cashuurtii dadweynahoo dee shacbigii lahaa un dib loogu celinayo. Laakiin dee waxaa shakhsiyadda iyo personality-ga iyo who are you ayay dee runtii taasi ka mid tahay oo ay qeyb weyn ka ahayd. Runtii markaa inankaasina dee Allah
Caaqil, ma abtigii rumaa qofka soo fadhiista?
Ha, taas filim bay ahayd oo anaa garanayo qoyska, waa filim baa lagu matalayay oo gurigu joogaayo uu tagaayo odayga idhii fadhiiso oo iisoo fadhiiso oo aniga Muse Cabdallaha ay imaado se yidhahdaan wuu noo diiday odayga qaadhaan noo gur. Inanka
Waay, waaba shaashada garaac, shaashada garaac, caaqilka khadka ka googo'ay. Shaashada garaac inta
odaygaa isku qurxiya filimka muujiso maadaama dee cabashadii qabiilada iyo beeluhu ay aada u badatay. Markaa albaabka layga xidhay, waa layga tegay, waa dar kale, waxaasoo dhan dowladda weeye. Marka abtigina maanta ogaan baa loo soo fadhiisiiyey oo de waa ninkii aan maalintii hore idiin sheegnay
Waay, Waay, caaqil, halkaa aan su-aal kaa weydiiye muhiime. Qoladan Daawud iyo labada nin ee challenge ku jiray, Khadar iyo Ina Mooge, berigii waa adigii adigu taageeray intii aan dee aan lagu xidhinba ninka Ina Mooge la yidhaha Najax Bedel iyo nimankan kale Maxamed Shiine iyana waxaa la ogaaday inay taageersan yihiin Ina Mooge oo inuu isu soo taagan musharax guddoomiye hankiisu uu yahay, iyagoo had iyo jeer caddeeya markay social mediaha ka hadlayaan inuu ninkaas Mooge yahay ninka Daawuud markiisii u leh. Markaa Khadar dhowr jeer buu la hadlay baa ila xoogaarsi igu soo gaadheen inamadaa ku yidhi niyow masaariftiinaan idiin dirayaa, ila shaqeeya, xagga social mediahana iga taageera. Inamadii way diideen. Markaa dhowr jeer markay diideen waa xidhxidhay, markana dibadday u boodeen. Basiida caaqil halkaa taataabo.
Dee saan horeba u tilmaamay, waa nin kuu sheego in Caga Weynu soo dirsado, wuxuu yidhi inaad aniga i dhis, aniga Mooga waa kuu simane. Waxaan waa ciidagalo, waa ciidagalo, nina caarama dheera, waa runtaa. Laakiin de walaala adigana reer baad xidlato madaxweynaha ku wata. Maalintuu dee soo dirsaday in Cagaweyne, ninkana dadweynaha wata. Marka de waan iska yar hadal cad, anu intaydiiba markiiba waan qadimay, dee lamana soo dhaco 300 iyo 400 iyo 1000 iyo laba iyo lacag baan ku siinaya. De taas waa dhalinyarada. Wiilka yaran abtiga u ahayna intaa uu sheegayba waa run oo de waa runtii muxuu ahaaye de waa wax iska soo gaadhay, dhalinyaro badan oo kalena way gaadhaysaa. Laakiin kelmad baan xaal ka bixinayaayo dee nimadaa tartamaya ma tartamayaane, dee waqtigaa kala reebay iyo waayaha. Nina position baa la fadhiisiiyo, dee inta lasoo xambaaray baa la keena, xidid iyo xigaalnimo lagu soo xambaaray. Aqoon iyo karti iyo dadaal midna laguma xambaarin. Cinda waxma dheera. Ku malaayiin ciidagalaayo PhD iyo professora oo dhalinyara oo cilmi leh oo aqoon leh oo karti leh oo haybad leh ayaa buuxa oo runtii dee dagaal lagula jiro oo dee ciidagalanimo lagu diidayo, iyadoo lack of confidence iyo kalsooni darro iyo self esteemku ay taasi abuureyso.
Markaa oo la boqoojinayo oo gudajoog iyo qurbajoogba leh, oo qareena leh, oo looyaro leh, oo aqoonyahan leh, oo mutacalimiin leh, oo lala dagaalamo. Tiim dhan oo isira ayuu dagaalkii ugu weynaa ku qaaday. Tiim Suudaan la yidhaahdo uu ku keenay, tiimkii Suudaanna uu ku guuray. Marka waxa weeye runtii dhibta inanka haysataa waxa weeye in lagu yidhi Ciidagala malakulmoodkaagiya, weliba Ciidagala aqoon leh oo suudh xidhan oo labisan oo diyaara. Dee anuu garan maayo qof la yidhi beel baad 4.5 ku matashaa oo axdi qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland beelaha lagu bixiyo, oo haddana isla beeshii la dagaalamaya. Erey kale uu yarka dhallinyaradii ka dhawaajiyeen maanta eegayo isaguna ahaa dee inaanu shaqo geynaynin, uu doonayo boqol boqol la siiyo. Taasina dee waa political prostitution, waa ka ganacsi jidhka ah. Marka dee, prostitutionka dee waa wax la isticmaalo deetana lacag la siinayo. Marka dee dhaqankaasna waa dhaqan aad u xun. Mar haddaanad hanka ka korinayn dhalinyarada, qabkana ka korinaynin, darajana u wadin, saaxadda siyaasadana salaanka u banaynaynin, sababaad u matashaaba maba jirto. Ina macal cusri yusra, adoo dee wax kale ama shaqo kale qabsada ayaa dhaama. Laakiin ummadaad matalayso waa inaad dee dhalinyarada soo kicisaa, hanka waxu sheegtaa, qabkooda waxu sheegtaa, inay wax raadsadaan waxu sheegtaa, xaq waxay u lahaayeen u sheegtaa, qaar badani kaasoo agbaxaan, hareerahaaga ka muuqdaan, aad hore u wadaa, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiirtay iyo haddaad agaasimo tahay iyo haddaad maayirtayba. Laakiin inaad yacni tiraahdo qofkaad isku beeshatiin aqoon buu leeyahay eryo oo dhalinyaro ma aha uu Nabiile, malaayiin aamusan baa jira oo saaxadda laga saaray. Aragtida qofka kaa duwan la dagaalan adoo dee weyn garayn kara oo twin hearts and mind. Marka dhibaatada haysataa waa dhibaato xukuumaddan haysata oo ah lack self esteem, yacni in kalsoonidii ay dhimatay oo qofka noole walaalkaaya ee ku ag taagan ama qofka firfircoon haddaanu kula shaqaynayn adigu dil oo qowrac. Marka ma tartamayaan Mooge iyo Mooge. Waa maayirka magaalada dhisay, waa maayirka qaranka, 26,000 oo cod buu ku fadhiyaa, 26,000, iyadoo less than a million shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay doorashada ka qayb galaan. Haddana golaha deegaanka 17 loo tartamayo, waxaa lagu soo baxaa ay ti 6,000 iyo toddoba toddoba kun in uu waxa weeye afar xildhibaan ama shan xildhibaan codkooda ku fadhiya caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, oo full mandate uu ka haysto shacbiga Somaliland. Booramana codkaan ogay ka keenay oo khudbadihiisii aada loogu qushuucsanaa, kana ololeeyey tan iyo Duruqsi. Runtii dee inaad Khadar oo ay dee jaaratiyada isku haysteen Bristol, dhalinyarada maalinba qof isku duubayey, shacbiga reer Bristol maalinna isku duubayey, charity ka shaqaynayey, muxuu ahaayey, iskiisa isaga xamaalanayay, inaad yacni maayirkii tan iyo hafayo kasoo shaqaynayey Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaayey, musuq maasuq hore iska casilay oo diiday, ballantii iyo wacadkiiseeda u furay, ballantii uu magaalada ka galay sameeyey, inaad tartansiisa dee Nabiil anigu waxaan u arkaa gaf. Tartankaasina kama socdo dhanka Ciida Gale, wuxuu ka socdaa dhanka beelweyntaan walaalaha Habar Yunis ayaa mashruuca wadata. Mashruuc shaqaynaya maaha, mashruuc xaafadda ka shaqaynaya maaha. Mooge iyo Khadar walaa kayruhu oo meel wada istaagayaana ma jirto. Mooge iyo kumanaan kale oo aqoon-yahana oo la buquujinayo oo loo diiday luqunta inay la kaxaan. 13 sano waxaanu Nabiila u ordaynay in ay saaxadda soo galaan dhalinyaro fara badan, inay hanka iyo qabka iyo aqoontooda ay maaragtay ay laabqaalo oo biyo lagu shubo ay dibadda ula soo baxaan. Laakiin in lala dagaalamo, kurta laga guro oo kii hadlayay xiniyaa laga saaro oo loo hanjabo oo CID looga yeedho, iyo in maaragtay aan payrollka lagu darin oo la yidhaahdo boqol boqol dollar baan idin siinaya sidii dilaalintii sayladda, dee ugumaanaan
Waa la curdindharinaya, caaqil.
Aan dhameeyo. Aan ugumaanaan talagelin habkii dhallinyaradayada. Marka garxajisnimadii aan ugu yeedhinay Aan intaa dhameeyo.
Liibaanow, hadda mushaharku waa afar afar boqol Bayroolka ay ku soo
Aan intaa dhameeyo. Ugumaanaan yeedhin in dhalinyarada la yidhaahdo wax garxajisnimo la yidhahdaa ma jirto, kala yaaca. Ugumaanaan yeedhin inay maanta iyagii daawadaan iyagoo loo kala abtirinayo oo loo kala jufaynayo. Ugumaanaan yeedhin habka in lagala dagaalamo. Nabiilow, in aad saddexdii biloodba $100 ii soo turtood ama habeenkan kelmad ku odhanayaad $100 ii tuurto, waxba lama mid aha prostitutionka ama ka ganacsiga jidhka oo dee wadamada khariban xorta ah ay ku tilmaamaan dadka jidhkooda ka ganacsada, waxba lama mid aha.
Laakiin in qofku shaqo xalaala oo arsaaqadii xalaalaynaysa aad geliso oo hadduu doono kuma sugo, dee tii taa ka mushahar wanaagsanayd baa dhaanta. Hankiisii siyaasadeed ku soo kaco, shaqadii dowladnimada ku barto, tii privatekayd ku barto, consultant iyo la taliyo ku barto, hay'adaha madaxa bannaan uu ku barto, waxa uu doonayana aad la riixdo ayaa dee runtii ka qiimo badan. Anigu siifiyadoodan siday saraakiisha kuwa doonayaan xidigaha ula ordayey, qof waliba halkuu jeceliyey baa hanka laga riixayey, albaabadaanu la qaraacaynay. Dee taana waxaanu doonayna in dadka lasoo saaro, laakiin kan waxaad moodaa in qof maaragtay ardaaga iyo reerka neceb in de uu ku ballamiyuu yiri hawshaa waa inaad yani madaxa lagaga istaago wixii halkaa dee maaragtay dhaqdhaqaaqa. De waad arkaysa caaqila ka cabanaya microphone yaro balle mataan laga hadlayo. Marka darajada iyo qiyamka iyo karaamada ay beeshu taagantay ayaad moodaaba in dagaal lagula jiro. Runtiina beel la aamusiin karo maaha, waa jimboqoray, waa beel taariikh loo 600 oo sano, dee adba Nabiila waad garanayso, waa dadka af Soomaaliga, waa dhasha Cabdigahayr, waa Cidagale Holman, waa dadka af Soomaaliga, lama aamusiin karo. Kii la caburaya dibaduu baxaya, meeshuu doonu kasoo hadlaya, laakiin lama aamusiin karo. Mid baan xukuumadda ugu dhaaranaya, Ciidagale lama aamusiin karo. Ciidagale iyo af Soomaaligu way wada dhasheen, waa xuduntoodii ku laabnayd, waa lagu duubay halka xundhurtaa lagaga duubay. Ciidagale iyo hadal lagama aamusiin karo. Khatarna anigu marmarka qaarkood shaki baaba iga galay inanku inuu Ciidagale yahay. Ma garanayo dhaqanka Ciidagale, Isaaqa kale way yaqaanaan, laakiin dhaqanka Ciidagale inaad barataa waxa weeyaan Ciidagale hush ma odhan kartid. Marka dee inuu mateli karaba ayaaba calaamad su'aala, waayo isagii beeshu isma garanayaan. Ka baxay.
Waayo Liibaanow, laba su-aalood baan ku weydiin doonaa, inkastoon jeclaa dad kale inaan uga bax mise talo dad kale aan uga war Mawlid bal soo dhawaad.
Nabiilo waan salaamayaa, Liibaan waan soo ku salaamayaa.
Hadalka ii soo gaadhsiin.
Waa idiin qaybinaya, waa idiin qaybinaya, suga.
Nabiilo dhowr jeer Soo qabo, waa malaha may suuro gelin, laakiin horta alxamdulilah, Liibaan aad baan ku salaamayaa, dhammaantiin idinkana aad baan idin salaamayaa.
Sida
Dee waxa
Ob ob ob, mujaahidkii weynaabaa soo kacay, mujaahid Mawliid.
Liibaan waan salaamayaa.
Walaalo, madaxa calaa raas walcayn, waa la dhimanaya walaalo. Iminkaan kasoo galay magaaladii Bristol, dhowr habeen ka bacdiba insha Allah la aasaya. Baaritaan bay ku jiraan oo dhakhtarkii baa noo diiday galabta. Ilaahay ha u naxariisto. Dee waad garanaysaa Caydiido in yar muu sarfaifine.
Baan u garanayaa, Ilaahay u naxariista isagii intii ummadda Nabi Maxamedaba. Horta waxa meesha ka taagan, Liibano, anigu waan soo arkay ina yaroo Balanfood ama ina yaroo Balanfood looga sheekeynaya iyo waxa meesha ka jira qof looga sheekeynaya ma ihi. Anigu bil iyo 7 cisho ayaan joogay, way yarayd intaan seexanayan guriga joogay. Waxaan sameyn baadigoob baan sameynaya wax laydhaa, waxaan eegayay wixii meesha yaallay iyo dadkan waxay doonayeen iyo waxa meesha yaallaa wax inay isleeg yihiin. Waxaan eegayay oo aan u soo taagnaa anigu niman waaweyn oo raggii odaygaa kursiga saaray oo ambasator jooga oo fadhiya oo hebel iyo hebel uu arkayo, oo intuu nin yaru soo galay nin ku yidhi nimankanaa ku doonaya, uu ku yidhi maxay ka hadlayaan, iyo waqtigoodu wuu dhammaaday. Waxyaabahan anigu Hargeysa kusoo arkay haddaan saa ka sheekee, waagaa inaga baryay Nabiilow. Waxaan soo arkay maanta haddii la yidhaahdo rag noo keena dumarkiina xilal baanu idin siinaynaa, inay u geynayaan sidai agaasimayaal u helaan ama agaasime waaxeed. Waxaan soo arkay oo aan indhahayga soo saaray.
Halkaa ka daayo, halkaa ka daayo, qaranka ha eebeen.
Talaahi wallaahi bilaahi talaahi, waxaan soo arkay rag waaweyn oo candhuuf lagu tufayo oo libiqsanaya. Meesha waxaan ku soo arkay iyo waxa yaala, Nabiilo, anigu waan kuu sheegay. Meesha waxa yaallaa waa in la isgumaysto, 10 qof dadka gumaystaan, ay ricyeedaystaan, ay yidhaahdaan foorarsada, ay yidhaahdaan hebel muxuu yahay, heblaaya maxay tahay, hebel muxuu qaban karaa. Annaku waan rag waxaan arkay waaweyn oo lagu yiri waanu dhaafnay ololihii iyo waqtigaa noo hadli jirteen oo guddida Garxajis lagu sheegaya. Indhahaygaan wallaahi saaray. Waa aragteen oo tiifiyada iyagoo ka hadlaya waa aragtay. Horta Somaliland saasay noqotay, waxaa dhayba way iska yartay, 2 sano waa tegeen, 3 sanaa hadhay, saddexdaa saniyo dabadeed waa laysku soo muruxsan doonaa. Laakiin anigu hal midun baan idiin sheegayaa, waxaa kaliya idiin sheegayaa inay tahay meesha halkii loogu talagalay maahaane iyo qibladii aynu u tukanayna maaha in qiblo kale loo tukaday un baan anu idiin sheegayaa, taasaan idinku maarag.
Ra-iisul wasaaraha maxaad ka leedahay, Mawlidow? Ra-iisul wasaaraha iyo dadka ka soo horjeeda.
Aniga nin baa wuxuu igu yiri waxaan soo galay iyadoo la isku hanjabayo madaxtooyada. Deetana waxaan ku yaa isku hanjabaya? Wuxuu yiri waxaan arkay buu yiri niman wasiirada ka tirsan oo loo hanjabay oo la leeyahay teleefonkiina markaa nala hadlaysaan xidha.
Waa wasiiro madaxweynaha wada magacaabay. Niman wasiiraa baa laleeyahay teleefanadiina xidha markaa noo imanaysaan ama banaanka kaga kaalaya gaarihiina. Horta halkaasaa la marayaa. Meeshan dhibaataa ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan waxa meesha taagan iyo waxaynu doonaynay isma lehe.